Munaasabadan casho sharafta iyo abaalmarinta isugu jirta oo ka dhacday Qaryaan Dhudan ayaa waxayd mid lagu maamuusayay sidii habsamida lahayd ee shaqaalaha wakaaladda warbaahinta, bahda halabuurka iyo fanaaniinta qaybta lixaad kale uga qaateen hirgelinta tartanka dhaantada ee Qaryaan Dhudan. Munaasabadan abaalmarinta iyo casho sharafta oo marti sharaf ku ahaa madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin heer deegaal ah, heer maamul magaalo, tartamayaashii tartanka dhaantada ee Qaryaan Dhuudan, shaqaalaha wakaaladda warbaahinta, fanaaniinta iyo halabuurka. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, oo ka hadlay xafladan ayaa hambalyo iyo mahadnaq isugu daray shaqaalaha wakaaladda, abwaanada, fanaaniinta iyo weliba horyaalkii dhaantada ku guulaystay ee maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin abwaanadii iyo qaybihii kala gedisnay hadda halkan lagu abaalmariyey, laakiin waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ama aan idhaaho hambaliyo horyaalka dhaantada deegaanka Soomaalida Itoobiya, gobolka Jarar, magaalada Dhagaxbuur. Intii ka soo shaqaysay ee muddada aadka u dheer ku howlanayd ee halkan lagu abaalmariyey iyo horyaalka dhaantada ee gobolka Jarar, aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyaynayaa. Da ahaanna runtii da'dii loo baahnaa buuxiyey oo si fiican u buuxiyey da'dii loo baahnaa marka ay guddidu shuruudaha ka dhigtay. Jijiga iyo waxa weeyaan Qabridahar iyaga laftooda hambalyaan leeyahay, hambalya.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, ayaa sheegay in dhaqankoo lagu tartamo ay tahay calaamad soo noolaynta dhaqanka dhiirigelinaysa, dadkana ku dardargelinaysa inay ilaashadaan ahaanshahooda, islamarkaana si kor loogu qaado saamaynta tartankan inuu noqdo mid sanadlaa oo dhalinta deegaanku isku barato.
Runtii waa wax aad lagu farxo in dhaqankeena lagu tartamo, isla markaana ay cid qaadato horyaalnimada. Marka waxaan leenahay mid sanad walba la qabto oo dhaqanku noqdo mid lagu faano ayaa muhiima, oo in la qabto mar kasta waa laga maarmaan, sababtoo ah inaad cid kale iska dhigto dhaqankiisa aad waxay mar kasta oo aad qaadato macquul ma noqonayso, dadnimaduna kuma jirto qofku inuu dhaqankiisa qaato oo ku faano, wax muhiima weeyaan. Marka sababta halkan caawan iskugu nimidna waa dhaqankeeni weeyaan, inaan adkayno oo waqti u hurno in dhaqankeena ciddii kasoo shaqaysana la abaalmariyo, ciddii waxa weeyaan ku guulaystana la abaalmariyo, innaguna aan iskugu nimaadno oon dhaqankaas si aan u dhiirigelino. Waa qodob aada muhiim ah.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in haddii mar tartan la galo in tartankaas aan waxba layskula hadhi doonin, islamarkaana cidda ugu fiican oo la abaalmarinayo. Sidaa darteedna madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar waxa uu hambaliyeeyey kooxihii galay kaalmaha labaad iyo saddexaad. Wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Khadar Cabdi Ismaaciil, ayaa abaalmarino kala duwan oo laabtoobyo u badan guddoonsiiyey xubnihii sida firfircoon uga qayb qaatay tartanka hirgelintiisa oo isugu jira wariyaasha, filmqaadayaasha, habeeyayaasha, farsamo yaqaanada, cabwaanada, fanaaniinta iyo muusishinadii wakhtiga badan geliyey tartanka dhaantada ee Qaryandhoodan qabsoomidiisa. Waxaana madashaas ka qaybgalayaasha ku mudadaalinayay kooxaha fanka ee deegaanka.